Qaar ka mid a haldoorka haweenka gobolada galbeedka Somaliland ayaa kulan wacyigelin oo ay kaga hadlayeen cidhibtirka qabyaalada la qaatay ardayda Jaamacadda Camuud. Kulankaasi oo ahaa mid muhiimad weyn u leh bulshada ayaa waxaa si adag ugu soo dhoweeyey jaamacadda haweenka qabyaaladiid Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoonka Jaamacadda Camuud, isagoona sheegay in wakhtigani loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dhallinyarada qabyaalada oo noqotay xanuun aan dawo lahayn. Madashani oo ay kasoo qayb galeen macalimiin iyo arday tiro badan ayaa waxaa ugu horreyn xalkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka u ololeeya xakamaynta qabyaalada, iyagoona ardayda ugu baaqay inay ka fogaadaan cid walbay asiibtay qabyaaladu. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hablaha iyo inamada aan isla dhiganayni qabyaalad lamaba aqoonba waagaan. Waxa weeyaan waa qabyaalada. Waad arkaysaan waddankeenii dhammaan say u dhan tahay, Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland intaba inay dee isbarargaraysay oo ay ku fiday iyadoo si xun loo isticmaalayo. Haddaba taasaan idinka nimidnay hooyo oo aan iniga maxay inay suntu gaadho awlaadayadii, iyadoo bahal la isticmaalo aan ahayn oo aad iyo aad aanan faa'iido ku lahayn. Nin qabyaalad kaashadayna faa'iido uma leh. Kaa maanta ayaa iskaga kindhow buugga iyo horumarka ayaa idin wanaagsan.
Waxaan nahay gurmad. Gobolkeennii waxaa ka dilaacay fayris aan la aqoonin. Fayraskaas waa mid Somaliland oo dhan wareegaya. Ha ka daayaan xasha, qalbigiinu ha ka xoroobo. Xor waa inu ka noqdaa qabyaaladda bahasha fayraska. Qabyaaladdu waa waxun walaalnimaday lumisaa, wanaaggay kaxaysaa, wax wadalahaanshahay kaxaysaa, kalgacalkay lumisaa, kalsooni darray qofka ku ridaa. Lasla socdo oo wada jira inaad guulaysataan baan aanu jecelahay, iyaan aad u jecelahay. Ilaahay idankiina waan gaadhaynaa, waa haddaynu ka midha dhalinoo daacad ka noqotaan inaan fayraskaa dabargoyno.
Waxaan ka gurmanaynaa oon u gurmanaynaa waxaa weeyaan dhallintayada yaryar ee maskaxdoodu nadiifta tahay ee caafimaadka qaba ayaan gurmad u nahay si aan uga badbaadino fayraska qabiilka, qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Runtii anigu waxaan u arkaa Soomaali oo dhan inay tahay qoys kelihaata, qoys inay tahay iyaan u arkaa. Qoloqolo iyo qabyaalad iyo qudhunkaasi arkaysiin Soomaali halkay kala tagtay. Imisaa badda galo, badda ku dhintay dhallinyaro dhiiggiinna ah, imisay xabadilaysay. Halkaa maxayna gaadhsiiyey? Waa qabyaalad. Qabyaaladaynu isku dillay, wax kaloon iskugu nimidnay ma jirto. Ku dhaata islaamnimada, ku dhaata jaarnimada, ku dhaata saaxiibtinimada, haynagu dheeraato.
Marka waxaan anigu idinka baryayaa, ase aad tihiin dad yaryaroo wax dhiganaya, haddaydaan diintiinna dhigan, haddaydaan diintiinna fahmaynin, wallaydaan qabyaalad ka tegaynin. Waxba yaynaan been isku sheegin. Qabyaaladda waxaa lagaga tagaa markaad aayaadka Ilaahay fahansan tahay, markaad rasuulka siiradiisii fahansan tahay, calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxaa isaguna xalkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoona ka sheekeeyey waxyaabaha ay sababi karta qabyaaladu, kana wacyigeliyey ardayda sidii ay u xakamayn lahaayeen xanuunkani qabyaaladda. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhibtayna haysato Soomaali iyo Somaliland iyo kuwa kaleba aanay kala soocnayn oo qabyaaladiina googoosatay, oo qof shaah hadduu kula cabbayo, strange enough, maalin wataan Hargeysa ka sheekaysanayn, hadduu qof kuu yimaado, qofkaa runtii ilaa aad ogaato gobolkuu ka yimiday, siyaasad lama soo hadal qaadi kartid. Bilaa waxaad leedahay inuu ree hebel ahaa oo dhibsay kaa. Marka aad iyo aad waan idin soo dhowaynaynaa. Arrin naga maqnayd baad noola timaadeen oo ah wacdi xagga qabyaaladda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.